Waxaa jira hadda ka hor waxaan idhi Soomaalida hoggaankeeda siyaasadeed waxaa haysta saddex dhibaato, saddex ceebood ama saddex xumaanood. Waxaan u bixiyey aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Aqoon xumadu waxa weeye inaan la garanaynin sida hadda halkan muuqata, ama ha ahaato dowlad madaxda federaalka ama ha ahaato Puntland madaxdeeda. Waxaa muuqata inaan la garanayn dowladnimada, inaan la garanayn dastuurka, inaan la garanayn Soomaalida marxaladay maraysa iyo waxaynu u baahan nahay. Taa waa aqoon xumada oo laga siman yahay, aad moodid madaxda siyaasadeed inay ka siman yihiin. Ta labaadna waxa weeye awood xumaa jirto, dayac weyn baa jiro oo dadku dalku awood dhaqaale iyo awood dowladnimo iyo midna lama laha, oo waa la dayacan yahay, oo ama dowladda federaalka ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee, sovereigntigii Soomaaliya waa dhaawacan tahay. Adduunka inoo gurmado ina kaalmeeyo, waxaynu ku nool nahay lacagaynu inagu leenahay maaha, adduunkaa ina kaalmeeyo, adduunkiina kaalmeyn lahaayo ina soo maaragtay arrimaheena soo maamulayana waynu maaragtay waynu niyad xumeynaynaa. Tan dambena waxa weeye niyad xumaa jirto, oo waxa weeye markaad fiirisid madaxdu siday u dhaqmayaan, u takrifalayaan, ama maaragtay qabiil eexda ama maaragtay qardajeexa ama jajuubka ama wadatashi la'aanta, waxaa muuqata ama musuq maasuqa baahay, waxaa muuqata niyad xumo. Marka aniga waxay ila tahay waa dayac baa ina haysta dhan kasta. Mathalan hadda innaga kama doodayno dastuurka. Dastuurka haddaan dabcan inaan ka doodno waxaa ka khaldan, ama ha ahaato federaalka dhankeeda ousan baarlamaanka federaalku ka warhayn, ousan madaxweynaha federaalku ka warhayn, oo dad badan oo ka hadla arrintaasi aysan ka warhayn, federaal dastuurka aqoonba u lahayn, waxa ku qorana dastuurka iyo waxa dastuur yahay ina aysan aqoonin, ama ha noqoto Puntland siday uga falcelinayso ama siday uga hadlayso dastuurka. Inta badan waxaa muuqata dayac badan oo fahamka dastuur ku saabsan maanta oo dhan. Marka dastuurka waa laga doodi karaa, laakiin dastuurka dadka ka doodaya dad aqoon u leh ma aha. Dastuurka wuxuu leeyahay si gaara oo looga doodo, maxkamado iyo experts iyo constitutional lawyers iyo dad kaloo aqoon u leh waa ka hadla. Mathalan anigu marka hadda waqti badan ku lumin mayo waxaa dastuurka ka hadlaysan federaalka iyo see u dhaqmeen, wax badan baa ka hadlaysan. Laakiin sidoo kaleeto Puntland ayay ka hadlaysan. Puntland laba waxyaabood baa ka hadlaysan. Puntland waxaa ka hadlaysan waa mare dastuurka Soomaaliya, ama ha ahaado kan federaalka ama ha ahaado kan Puntland, qolo ku dhaqantahay ma jirto. Xataa Puntland kuma dhaqanto federaalka. Mathalan qaybaha ay dowladda federaalku iska leedahay Puntland weligeed uma ogolaanin dowladda federaalka inay maamulasho, oo waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Madaxda Puntland meeshay rabaan bay iska aadaan, dalkay rabaan bay la kulmaan, iyaga oo aan kala tashan dowladda federaalka ah. Waana exclusive powers oo dowladda federaalku iska leedahay. Qodobadii uu wasiirku tilmaamay ayaa ka mid ah weligan kumeynana. Laakiin waxaa kaloo Puntland mararka qaarka u hadlaysaa, haddana hadalka ka muuqda, in federaalka Puntland ay wax ka duwan tahay. Federaalka innaga ah, Puntland baa ah, Soomaali oo dhan baa ah. Federaalku ma aha, maxaa la yihahdaa, xukuumadda markaa joogta dowladda federaal keliya. Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo dowladnimadeeda iyo federaalkeeda innagoo dhan baa mas'uuliyad ina ka saaran tahay, Ilaahay hortiisa iyo ummaddeena horteeda. Sidaa daraaddeed federaalka wax Xasan Sheekh iska leeyahay maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay Puntland ka mid tahay oo dhan u yaalla. Marka innagoo dhan baa mas'uuliyadana ka saaran tahay laxajeclada federaalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Puntland marka ay hakisay, maxaa la yihahdaa, ka qaybgalka dowladnimo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, way ka horreysay dastuurka hadda aynu ka murmayno soo saarkiisa, oo mar horeeto ayay, maxaa la yidhaahdaa, federaalka iyo maamulka Puntland inay isla shaqeeyaan ay gabeen. Marka waxa weeye waa red herring, waa isyeelyeel inaynu nidhaahno waxaan dowladda federaalka aanaa hadda ula dhaqmaynay waxa weeye arrinta federaalka. Arrinta federaalka keliya maaha, khilaaf siyaasadeedoo jiray Ayaynu sii carqaladaynaynaa. Mideeda kaleeto waxa weeye, waxaynu u baahan nahay haddii la isqaqabsado oo la isjiijiido, ummadda Soomaaliyeed baa ku dayacan, reer Puntland baa ku dayacan, Soomaaliya o dhan baa ku dayacan. Arrintaasi arrin Xasan Sheekh keliya iyo madax sida hadda ay dowladda federaal, xukuumadda federaalku ugu ciyaarayso. Marka inagoo dhan baa diidan, laakiin si loo diidaa jirta. Masalan, Puntland waxay awoodi kartay, maxkamad dastuuri ay leedahay, waxay awoodi kartay inay arrinta u bandhigto maxkamadda dastuuriga oo Puntland, oo maxkamadda dastuuriga Puntland ay ka soo saarto go'aan ah qodobada, maxaa la yihahdaa, dastuuriga oo dowladda federaalku ay ku ciyaarayso. Way u dhigartahay. Ma ay samayn Puntland. Go'aan siyaasadeed bay qaadatay, go'aan dastuuriya ma ay qaadanin. Marka go'aanka dastuuriga dad iskale baa jira, go'aanka siyaasadeed ayaa xukuumaddu iska leedahay. Kaa naftiisa waxay u baahan tahay, maadaama uu yahay go'aan ku saabsan Soomaaliya oo dhan iyo mustaqbalka Puntland, waxay u baahan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay dad aan reer Puntland hadda ahayn in lagala tashado oo madaxda kale oo gobollada lagala tashado. Marka innaga mas'uuliyad baa ina ka saaran haddaan reer Puntland nahay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ma aha inaan la xiniftano qof khaldan oo jooga, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka jooga, sida hadda ka muuqata dowladda federaalka, xukuumadda federaalka oo Xasan Sheekh hogaaminayo, sida ay khatar u gelinayso, maxaa la yidhahdaa, ugu ciyaarayso dastuurkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Waxaa jira, hadda ka hor waxaan idhi Soomaalida hoggaankeeda siyaasadeed waxaa haysta saddex dhibaato, saddex ceebood ama saddex xumaanood. Waxaan u bixiyey aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Aqoon xumadu waxa weeye inaan la garanaynin sida hadda halkan muuqata, ama ha ahaato madaxda federaalka ama ha ahaato Puntland madaxdeede, waxaa muuqata inaan la garanayn dowladnimada, inaan la garanayn dastuurka, inaan la garanayn Soomaalida marxaladay maraysa iyo waxaynu u baahan nahay. Taa waa aqoon xumada oo laga siman yahay, aad moodid madaxda siyaasadeed inay ka siman yihiin. Ta labaadna waxa weeye awood xumaa jirto, dayac weyn baa jiro oo dadku dalku awood dhaqaale iyo awood dowladnimo iyo midna lama laha, oo waa la dayacan yahay, oo ama dowladda federaalka ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee, sovereigntigii Soomaaliya waa dhaawacan tahay. Adduunka inoo gurmado, ina kaalmeeyo. Waxaynu ku nool nahay lacagaynu inagu leenahay maaha, adduunkaa ina kaalmeeyo. Adduunkiina kaalmeyn lahaayoo ina soo maaragtay arrimaheena soo maamulayana waynu maaragtay waynu niyad xumeynaynaa. Tan dambena waxa weeye niyad xumaa jirto, oo waxa weeye markaad fiirisid madaxdu siday u dhaqmayaan, u takrifalayaan, ama maaragtay qabiil eexda ama maaragtay qardajeexa ama jajuubka ama wadatashi la'aanta, waxaa muuqata ama musuq maasuqa baahay, waxaa muuqata niyad xumo. Marka aniga waxay la tahay waa dayac baa ina haysta dhan kasta. Mathalan, hadda innaga kama doodayno dastuurka. Dastuurka haddaan dabcan inaan ka doodno waxaa ka khaldan, ama ha ahaato federaalka dhankeeda ousan baarlamaanka federaalku ka warhayn, oo uusan madaxweynaha federaalku ka warhayn, oo dad badan oo ka hadla arrintaasi aysan ka warhayn, federaal dastuurka aqoonba u lahayn, waxa ku qorana dastuurka iyo waxa dastuur yahay ina aysan aqoonin, ama ha noqoto Puntland siday uga falcelinayso ama siday uga hadlayso dastuurka. Inta badan waxaa muuqata dayac badan oo fahamka dastuurka ku saabsan maanta oo dhan. Marka dastuurka waa laga doodi karaa, laakiin dastuurka dadka ka doodaya dad aqoon u leh ma aha. Dastuurka wuxuu leeyahay si gaara oo looga doodo, maxkamado iyo experts iyo constitutional lawyers iyo dad kaloo aqoon u leh waa ka hadla. Mathalan, anigu marka hadda waqti badan ku lumin mayo waxaa dastuurka ka hadlaysan federaalka iyo say u dhaqmeen, wax badan baa ka hadlaysan. Laakiin sidoo kaleeto Puntland ayay ka hadlaysan. Puntland laba waxyaabood baa ka hadlaysan. Puntland waxaa ka hadlaysan waa mare dastuurka Soomaaliya, ama ha ahaado kan federaalka ama ha ahaado kan Puntland, qolo ku dhaqantahay ma jirto. Xataa Puntland kuma dhaqanto federaalka. Mathalan, Qaybaha ay dowladda federaalku iska leedahay Puntland weligeed uma ogolaanin dowladda federaalka inay maamulasho, oo waxaa ka mid a arrimaha dibadda. Madaxda Puntland meeshay rabaan bay iska aadaan, dalkay rabaan bay la kulmaan, iyaga oo aan kala tashan dowladda federaalka ah. Waana exclusive powers oo dowladda federaalku iska leedahay. Qodobadii uu wasiirku tilmaamay ayaa ka mid a, weligan kumeynana. Laakiin waxaa kaloo Puntland mararka qaarka u hadlaysaa, haddana hadalka ka muuqda, in federaalka Puntland ay wax ka duwan tahay. Federaalka innaga ah, Puntland baa ah, Soomaali oo dhan baa ah. Federaalku ma aha, maxaa la yihahdaa, xukuumadda markaa joogta dowladda federaal keliya. Soomaaliya dibudhiskeeda iyo dowladnimadeeda iyo federaalkeeda inagoo dhan baa mas'uuliyad ina ka saaran tahay, Ilaahay hortiisa iyo ummaddeena horteeda. Sidaa daraaddeed federaalka wax Xasan Sheekh iska leeyahay maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay Puntland ka mid tahay oo dhan u yaalla. Marka innagoo dhan baa mas'uuliyadana ka saaran tahay laxajeclada federaalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Puntland marka ay hakisay, maxaa la yihahdaa, ka qaybgalka dowladnimo dibudhiska dowladnimada Soomaaliya, way ka horreysay dastuurka hadda aynu ka murmayno soo saarkiisa, oo mar horeeto ayay, maxaa la yidhaahdaa, federaalka iyo maamulka Puntland inay isla shaqeeyaan ay gabeen. Marka waxa weeye waa red herring, waa isyeelyeel inaynu nidhaahno waxaan dowladda federaalka aanaa hadda ula dhaqmaynay waxa weeye arrinta federaalka. Arrinta federaalka keliya maaha, khilaaf siyaasadeedoo jiray ayaynu sii carqaladaynaynaa. Mideeda kaleeto waxa weeye waxaynu u baahan nahay haddii la isqaqabsado oo la isjiijiido, ummadda Soomaaliyeed baa ku dayacan, reer Puntland baa ku dayacan, Soomaaliya o dhan baa ku dayacan. Arrintaasi arrin Xasan Sheekh keliya iyo madax sida hadda ay dowladda federaal xukuumadda federaalku ugu ciyaarayso. Marka inagoo dhan baa diidan, laakiin si loo diidaa jirta. Masalan Puntland waxay awoodi kartay, maxkamad dastuuri ay leedahay, waxay awoodi kartay inay arrinta u bandhigto maxkamadda dastuuriga oo Puntland, oo maxkamadda dastuuriga oo Puntland ay ka soo saarto go'aan ah qodobada, maxaa la yihahdaa, dastuuriga oo dowladda federaalku ay ku ciyaarayso. Way u dhib yartahay, ma ay samayn Puntland. Go'aan siyaasadeed bay qaadatay, go'aan dastuuriya ma ay qaadanin. Marka go'aanka dastuuriga dad iskale baa jira, go'aanka siyaasadeed ayaa xukuumaddu iska leedahay. Kaa naftiisa waxay u baahan tahay, maadaama uu yahay go'aan ku saabsan Soomaaliya oo dhan iyo mustaqbalka Puntland, waxay u baahan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay dad aan reer Puntland hadda ahayn in lagala tashado oo madaxda kale oo gobollada lagala tashado. Marka innaga mas'uuliyad baa ina ka saaran haddaan reer Puntland nahay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ma aha inaan la xiniftano qof khaldan oo jooga, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka jooga, sida hadda ka muuqata dowladda federaalka, xukuumadda federaalka oo Xasan Sheekh hogaaminayo, sida ay khatar u gelinayso, maxaa la yidhahdaa, ugu ciyaarayso dastuurkii iyo dowladnimadii Soomaaliya.